Wax yar su-aashaa dhigay, su-aal muhima waaye, su-aal muhim ah oo aada ii anfacaysa waay. Dadka qaar waxaa ku dhaca, sida wiilku sheegayo, waswaas baa ku dhaca. Shaytaanku waa cadow. Marka hore hadduu ku guulaysto inay cibaadada aad bannaanka inaadan imaaninba oo cibaadadaba kaa hor istaago, wuu samayn. Hadduu yeeli waayo ood ka guulaysato ood cibaadadii soo gashana, cibaadada dhexdeedu kuugu imaanaya. Wuxuu samaynayaa inuu cibaadada kaa waswaasiyo. Marka waswaasku waxa weeye, ruuxii wuxuu isleeyahay ku dhahaya, shaydaanka ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay shay aad qabataybu wuxuu ku leeyahay si saxa maada u qabanin ee hadda sax soo maa. Waad weysaysatay, wuxuu ku leeyahay weysadaada waxbaa ka khaldanaa. Markaasaas dhihi waa run ee sax. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tidhi, wuxuu ku leeyahay Allahu akbartaa tidhi, kaale kaafka amaad khaladay, ak ak ogow kaafka maada sixini, bal ku noqo. Akbar markaad dhahdo, haddana wuxuu ku leeyahay maya, ra'daa haddana wax kaa khaldanaaya, haddana ku noqo. Mar kale wuxuu kaa soo gelaya ku leeyahay maya, Allaahu akbar waad kala goysay, xidhiidhi, Allaahu akbar. Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun,